Bismillah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. In sha Allah muxaadaraad badan baa la qaatay maalmahan labadan wiig oo ina dhaafayba. In sha allahu waxaan filay tan baan ku gebagabayn doonaa, sidii la iclaamiyey duruustii baa inoo bilaaban doontaa insha allahu tacaala. Caawa ani kelimad yar oo kooban waxaan insha allahu ka dhihi doonaa waqtigan sanad ee cusub oo miilaadi ah ayaa maanta kow inoo ahaa. Marka waxaan rabaa inaan kelimad ku beego xilligaa cusub, inkastoo dadka muslimiinta taariikhda kale hijriga ah ay ahayd sida saxda inay wax ku taariikhsadaan, inay taariikhda bartaan, inay la socdaan, laakiin shaki waxaan ku jiray in taariikhda la ishalmaansiiyey oo hadda wax badan aan laga aqoonin. Marka taariikhdan ee miilaadiga ah iyada nafteedu waa miilaada Nebiyullaahi Ciisa. Taariikhda gaala ma laha. Dadka Soomaalidu waxay dhahaan inta badan taariikhda gaalada iyo taariikhda islaamka, qaabkaa in loo kala dhaha ma ah. Taariikhda mid ay leeyihiin ma jiree, taariikhda waa Nebiyullaahi Ciisa iyo dhalashadiisii, taariikhna waa hijradii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka maadaama sanad cusub oo miilaadi ah maanta uu kow ahaa, baa waxaan isleeyahay bilkelimad qofka muslimkaa inuu balayn leeyahay iyo qorshe inuu samaysto inay habboon tahay, alhima alcaaliya, inuu hansara ruuxu leeyahay. Su-aasha aan rabo marka waxa weeye, sanadkan cusub maxaa kuu qorshaysan? Qof walbow wax qorshaa ma leedahay? Maxaa balayn ahaan kuu degan? Maxaad qaban doontaa? Kitaabkeed akhrisan doontaa? Jaamacadeed geli doontaa? Qur-aanka ma xifdin doontaa? Maxaad samayn doontaa? Mise si rotiini un baan u noolahayoo dee habeenkiina waan seexanaa, maalintiina waa soo kacnaa, activitiga iyo umuuraheenna khaaskaa baan iska wadwadanaa, gabalku uu dhacaa, waa la seexdaa, intaasay warku isku wareegaa. Waxaan rabaa dadkii hore bal himal caaliya waxaa la yidhaahdaa qofka sidiisaba inuu leeyahay anniya saadiqa, niyad dhab ah iyo casiime iyo go-aan iyo raqba iyo wax uu doonayo uu jecel yahay inuu xaqiijiyo inuu jiro, shayga fiican inuu rabo inuu ku sifoobo, shayga xunna inuu jecel yahay inuu ka dheeraado. Walidaalika ayaa waxaa la yidhaahdaa hanka sare waa istisqaar maa duuna annihaaya min macaali alumuur. Waxyaabaha sarsare aad rabto inaad xaqiijiso, wax alla wixii ka sokeeya inuu kula yaraado oo aada hore usii martoodan ku istaagin baa la rabaa. Allah subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz wuxuu leeyahay: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waa u tartama, u tartama. Tartan marka wuxuu ka imaan qof han sare leh oo rabo inuu wax xaqiijiyo. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Tanaafus iyo tartan wuxuu ka imaanayaa mar labaad qof han sare leh oo rabo inuu wax xaqiijiyo ayuu ka yimaadaa. Yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Dadka wanaagsan markii laga warramayay, yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadkay u degdegayaan, wahum lahaa saabiquun, yacni waa u kala ortamayaan oo hawshaasay qabanayaan. Rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu yidhi: idaa sa'altum allaha fas'aluuhu lfirdows fainahu awsatu ljannati wacala aljanna. Markaad weydiisanaysaan Allah jannada, jannat lfirdows alaclaa weydiista. Fiirso, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso oo jannooyinku waa janno, midii aad gashaba adiga jannay kuu tahay. Wa ficlan waa sida Ilaahay ba hadduu inagu arsaaqo oo jannooyinka sideeddaa midii aad gasho Ilaahay ku siiyaba jannaad gashay. Laakiin iyadoo sidaas tahay maxaa la rabaa? Waxaa lagu leeyahay ta u sarraysa adigu warso Ilaahay subxaana wa tacaala, fasaluuhu lfirdows, ha ku hakanin kuwa kale. Hankaagaa la rabaa in kor loo qaado oo wax kor aad ka doodo.
Nin la odhan jiray saxaabi oo Rabiica la odhan jiray Alaslami ayaa rasuulka ugu khidmayn jiray sala allahu alay wasalam. Dad khaadimiin ahoo badan baa rasuulka u khidmayn jiray, oo Anas uu ka mid ahaa, Binu Maalik ood garanaysaano, Abaa Hureyra ka mid ahaayo, ka mid ahaa Rabiica oo hadda aan sheegnayo, Ibnu Cabaas uu ku jirayoo. Marka uu yimid oo habeen buu marka u khidmeeyey oo si fiican ugu soo adeegay, oo rasuulku wuxuu ku yidhi, bal wax i weydiiso, sal yaa Rabiica, waxaad rabta i weydiiso caawa. Bimacnaa rasuulku gacanta kuma hayee, wuu Ilaahay buu u baryayaa, alluu u baryay, i weydiiso. U fiirsada ninkaas saxaabiga hankiisa, wuxuu yidhi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna yaa rasuul Allah, waxaan ku warsanayaa Allah ii weydii muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada meel kula dego. Ka warrama hanka intaa le, saxaabiga hankiisu meeshuu joogaa, inaan adiga kula dego nabiyullaahi Muxamed sala allahu alay wasalam, inaan meel la dego. Rasuulkuna wuxuu yihi sal alla alay slam, acinnii bikahrati sujuud, adiguna sujuud badan soo sameeyo. Hadda ninkii rabaa inuu hawshaa fog uu gaadho, adiguna sujuud badan inaad la timaado wey. Ayib, saxaabiga kale la odhan jiray Cukaasha ibnu Mixsin, oo isaguna intuu rasuulku yihi sala allahu calay wasalam, u fiirso, jannada waxaa gelaya 70,000 min ummatii yadkhuluuna aljanna bigayri xisaabin walaa cadaab. 70,000 oo ummadayda ka midabaa jannada geli doona iyagoon cadaab iyo xisaab midna soo marin. Sidaasuu rasuulku sal ly slam. Marka saxaabigaa wuxuu yidhi, udcu allaha an yajcalanii minhum yaa rasuul Allah, Ilaahay ii weydii inaan anigu 70,000 ka mid noqdo. Ka warrama dadkan malaayiinta ah oo malaayiinta oo balaayiinta oo muslimiinta maanta adduunka ku nool, 70,000 ee laga sheegay ninka raba inuu isagu ku biiro, wa ficlan ka midna wuu noqday, oo rasuulku waa uu markhaati kacay, waad ku jirtaa adigu. Ayib, Abubakar radia allahu canhu wa ardaah markuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, waxaa jira buuhi dad oo fiirsada sideedda albaab ee jannadaba looga yeeri doono, sideedda albaab ee jannada dad looga yeeri doonaa jira oo baab walba laleeya soo gal, kan ka gal. Abubakar baa marka hadlay oo quudareeyey, niyadana ka gashay, waa fiir, waa alhima alcaaliya, niyada ka gashay sideeddaa albaab in looga yeero. Rasuulku marka su-aal weydiiyo wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, ma jiraa qof looga yeedhayo sideeddaa albaaba? Ma jira? Maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruura, fahal yudcaa axadun min tilka alabwaabi kulliha? Ma jiraa qof sideedda albaaba looga yeedhayo? Wuxuu yidhi, haa, wuu jiraa, wa arjuu an takuuna min, inaad adugu ka mid noqotona waaba rajaynayaa ood ku jirto sideedda albaaba dadka looga yeedhayo. Abaa Hureyre radia allahu canhu wa ardaah isaguna rasuulka sala allahu alay wasalam baa maalin khaniimo qaybinaya. Khaniimadii isagoo qaybinaya ayaa wuxuu ku yidhi, Abaa Hureyre, maad xoolahan wax iga weydiisatid oo dadku i warsanayo, nin waliba isii anigana, isii anigana, ma adna i warsatid? Markaasuu yihi, yaa rasuul Allah, anugu xoolahan uma socdee, callimnii mimaa callamaka Allah, waxa Ilaahay ku baray aniga wax iga bar, diinta Ilaahay i bar. Bal u fiirso, nin badhanuu badi wey, nin markuu 100 halaad weydiisanayo. Abaa Hureyre aniga wuxuu yihi, diinta Ilaahay ii bar. Rasuulkuna waa u duceeyey oo gu-iisii intuu soo fidsay yidhi uu wax qaado. Markaasuu Abaa Hureyre 3 sano keliya isagoo la joogay, 3 sano keliya isagoo la joogay rasuulka sala allahu alay wasalam ayuu noqday. Od aragteenoo qaala Abu Hureyre, qaala Abu Hureyre, qaala Abu, meel walba lagu leeyahay. Ayib, dadkii salafka ahaa, Wahab Ibnu Munabbah nin la odhan jiray baa wuxuu odhan jiray, in istatacta an laa yasbiqaka ila Allahi axadun fafcal, haddaad awooddo xagga Ilaahay inaan qofna kaaga badinin samee, aduga noqo.
Yani inaan alla xaggiisa ruuxna kaaga badin. Maxaa laga wadaa? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, soo maa? Qofka Ilaahay ugu dhow agtiisa waa kee? Ka ugu cabsi badan way. Marka haddaad awoodaba inaad noqoto qofka Ilaahay agtiisa ugu cabsi badan, noqo adiga, qofna yuuna kaa horeyn. Ayib, ninkii shaacirkaa waa kii oran jiray: wainii wain kuntu alakhiira zamaanuhu la aatin bima lam tastatichu lawaa'ilu. Wainii wain kuntu alakhiira zamaan, wuxuu yidhi anigu aaba noqdo qofka ugu dambeeya, dad badan baa iga horeeyaan, ummado badan baa iga horeeya, laakiin la aatin bima lam tastatiichu alawaa'ilu, waxaan la imaanayaa waxayna dadkii hore awoodin baan la imaanayaa. Muxuu ka wadaa? Waxaan la imaanayaa, yacni waa himo sare wey. Raggii hore waxay xaqiijin waayeen baan rabaa buui anigu inaan xaqiijiyo, iyadoo dad badani ay iga horreyn. La astasilanna sacba ow udrika almuna faman qaadat ilamaanu ila lisaabiri. Qofku nin kale yaquusu lbaxra man talaba alaali waman talaba alculaa sayra layaali. Ruuxu markii uu badda aada aragteen oo jawharta iyo lagala soo baxayo, ama dahabka naftiisa buuraha laga qodaayo, buurta dahab laga soo galayo, sumidaad maqal intaasoo 100 qof baa ku dhimatay god laga qodi jiray dahab baad maqlaysaa. God dahab laga qodaayay waa dhulka hoostiisa, buur hoosteed baa la jebinayaa. Marka ninkii raba inuu jawharta iyo waxyaabaha fiicanna waxaa laga soo saaraa badda dhexdeeda. Marka ninka jawhar soo saari waxaa ka horeeya inuu quuso uu badda dhex galo. Ninka dahabka soo saari waxaa ka horeeya inuu buurta jebiyo. Ninkii raba inuu wax gaadho adduunkaana, waman talaba alculaa sayra layaali, ninkii raba inuu meel sare gaadhana habeenadu soo jeedaa. Waa inaad time iyo waqti aada bixiso ood habeenkii soo jeedo si aad meel sare aada u gaadho. Waman talaba alculaa min gayri kadin adaaca alcumra fii talabi almuxaali. Ruuxa raba inuu meel sare adduun ka gaadho isagoo oon wax dhibana soo gaadhin, shay aan mustaxiil oon suuragelaynin buu rabaa inuu sameeyo, ma suuragelaysa arrintaas. Ayib, weli Khaalid bin Waliid sayfullaahi almasluul yaa wuxuu yidhi waxaan ka qayb galay 100 ghaswa ama 100 dagaal buu ka qayb galay, yacni labadiisii dhinacba. Khaalid markii horena nin rageed buu ahaayoo dee dagaalyahan oo dhinacaas ka soo jeeda, markii dambena Ilaahay baa subxaana wa tacaala iimaanka siiyey, iyagana wuxuu ku sii waday hawshiisii. Ilaan rasuulku waa kii lahaa sala allah alay slam: khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaami idaa faqu. Dadka jaahiliga ugu fiican unbaa islaamka ugu fiican. Walidaalika buu odhan jiray rasuulku sal alla alay salam: Allah yow diintan ku soo xooji biaxadi alcumarayn. Ragga waaweyn oo maaragtay awoodda leh oo dadku maaragtay ee shaydaanku ka baqaayo, diinta u quweynaya oo xoojinaya oo gacan siinaya, allow kusoo xooji. Ayib, marka Khaalid isagoo 100-kaa ka qayb galay oo uu yidhi jirkayga lagama heli karo meel aan nabar ku oolin, ya imaa inuu seef yahay, ya imaa inuu waran yahay, ya imaa inuu leeb lagu tuura yahay, haddana wuxuu ku dhintay joodarigii gogoshiisiibuu ku dul dhintay, saaxaatulwaqaa iyo dagaalka kuma dhimanin. Nola fiirso, intaana waxaan raadinayay buu yihi shahaado inaan qaato. Marka himadiisu saas u sarraysay. Ayib, wuxuu yidhi nin la odhan jiray Axmed Shawqi: atayru yatiiru bijanaaxayhi waalmar'u yatiiru bihimmatihi. Sowmaad arkin shimbiruhu waxay ku duulaan labada garab. Shimbirku markuu duulay, diyaaradda markay socoto, waad artay qaabka loo sameeyey sida shimbirtii oo kale. Haddii labadaa garab mid la jebiyo socon mayso, shimbirkuna waa fadhiisanayaa haddii baadka laga jebiyo. Shimbiruhu marka waxay ku duulaan labada baad, soo maaha? Qofka bini aadamkiina wuxuu ku duulaa himadiisa, hankiisu ku duulaa. Markaad rabto caawa inaad wax qabsato, inaad waxaya waxaa xaqiijiso, inaad waxaa barato, inaad waxaa dhisato, inaad shaqadaa qabato, inaad adduunka, waa himad.
Waxaad arki adigoo ka shaxaaya meel fog, himadaad ku duuli, siduu u duulo shimbirku baadadku ugu duulaay. Ayib, Asheekh Ibnuljawsi ayaa wuxuu yidhi: min calaamati kamaali alcaqli culuwu lhimma waalraadi biduuni daniy. Calaamada lagu gartaba qofka caqliga badan waa culuwu lhimma. Ruuxu inuu caaqil yahay inuusan caqli lahayn waxaad ku kala garan himadiisa sarraysa, saasaa lagu kala gartaa. Haddaad aragto qof aan himadba lahayn oo waxba aan qabsanaynin oo iska dhex fadhiyo oo waad iska nool, qofkaasi dee himad ma laha, micnaheeda caqli baa ka maqan waya. Wuxuu yidhi Imaam Ibnulqayim raximahullah, dadka nafta inagu jirta laba un bay u qaybsantaa. Nafta dadka ku jirtaa labay u qaybsantaa. Annufuusu shariifa laa tardaa min alashyaai ila biaclaha wa afdaliha. Dadka qaar naftoodu waa naf sharaf badan oo meelaha xunna aan ogolayn, xumaanna aan ogolayn. Dadka naftoodaasi ay ku jirtaay raalli ku noqon mayso ilaa meel fadli badan ma ogiya. Ayib, dadka kale wuxuu yidhi: wanufuusu danii'a, nafta xunna taxuulu xawla adanaa'aat wa taqacu calayha kamaa yaqacu dubaabu cala aqdaar. Haa, nafta xun oo liidataana waxay ku warwareegi buu yihi meesha xun bay ku wareegi, sida daqsigu bahalka la yidhaahday uu qashinka iyo wasakhda ugu wareego. Daqsi meel qashin loomaad ku aragtaa soo maa, siduu ugu dul wareego uu ugu dhaco bay nafta xunna ugu dhici. Mithaal haddaan ka soo qaaday si aan u fahmno waxa uu ka hadlayo Ibnulqayim raximahullah, dadkii laba u qeyb guruub waxaadun ku arkay meel fiican, masaajidkii Ilaahay baad ku arkay, shaqadiisii baad ku arkay isagoo shaqaysa, gurigiisii baad ku arkay ilmihiisii isagoo caawinoo la jooga, reerkiisii isagoo u soo adeegi baad arkay. Wax fiican buu hay, ummadda u caawinayaa, dad buu ixsaan u qabanayaa. Qofkaa mar kastood aragto wax khayr loo baad ku aragtaa. Kaa oo basiidkiisoo danii'a xageed ku arkaysaa? Waxaad ku arkaysaa isagoo meelaha xunxun fadhiya oo maaragtay gaxwooyinka iyo meelaha shaxa iyo filaanka meelaha aduu laska fadhiyo isagoo ruuxii fadhiya. Waxaad ku arkaysaa isagoo qashin kale ku jira, meeshuu kani masaajid kaga jira, kani meel kale ku jira, meeshuuna kani khayr iyo qur'aan iyo wax ka sheegi, kani qabiil iyo qashin iyo wax kaluu ka talinaya, meeshuu kani ummadda maslaxadeeda ka talin, kani ummaddu isku diraa, meeshuu kani dadka ka caawin, kani wuxuu leeyahay ha caawinina oo albaabkuu istaagaya. Soo ma jeedid? Labada qof marka waxay kala qaateen laba khad ama laba wada ayay kala qaadanayaan. Ayib, Asheekh Ibnuljawsi ayaa marka wuxuu yidhi soo arrinta ka hadlay hadal aada u qiimo badan, hadalkaasoo xilli hore uu yidhi, u fiirsada. Wuxuu yidhi waxaa u habboon qofka caqliga leh inuusan ku istaaginuna ku joogsanin ilaa meesha ugu sarraysa ma ogiya meel ka soka inaada ku istaagin, oo qofka caqliga leh. Laba miihaal buu marka keenay. Wuxuu ihi falow kaana yutasawaru liaadamiyin buluuqu asamaawaat, haddii binu aadamka la tasawuri karo oy suuragalba tahay, waagaa dayax baa la aaday iyo xaggaa la aaday iyo hebel baa la diray ma jirin. La soco, waqti waxaa weeye aada u horeysa, 1438, 39 taariikhda islaamku hadda sii maray sooma 1400, waagaa waxay ahayd 500, xilliga qarniga uu joogay 500 bay ay taariikhdu maraysa. Waagaasaa wuxuu yihi haddaan maqli lahaa, u fiirso, waa wax hadda jira, hadda hadduu joogi lahaa wuu maqli lahaa. Waa waxyaabaa laleeyahay dayax baa la gaadhay iyo kanaa la diray iyo intaa lasoo tegay cirkaa la aaday. Haddaan maqli lahaa wuu yidhi qof baa cirka aaday, waxaa odhan lahaa dadka aan aadin iyagu dadkaasi waa dad muqasiriin oo gaabinaya. Wuxuu leeyahay maa la wada aado, meel qof aaday maxaad u aadi weyday? Sidaas siduu ka wadaa. Soo ruux ma tegin, adigu maa tegtid wey. Haddana su-aal kaluu keenay, wuxuu yidhi Haddii walow kaanat innubuwatu taxsulu bilijtihaadi, nabinimada haddii dadaal lagu gaadho, laakiin buu daba raaciyey dadaal laguma gaadhe oo Allah bixiya, haddiiba laakiin nabinimo dadaal lagu gaadho, waxaan arki lahaa qofka aan nabi noqonin inuu yahay qof isna gaabiyey. Ma la wada noqdo buu leeyahay, laakiin ma la noqon karo, taa isagaa ka jawaaba. Waayo nabiyullaahi Maxamed sala allah alay slam ka dambayna soo bixi maayo. Intii ilaahayna nabinimaduna waa ilaahay catiyo uu bixiyo uu siiyo qofkuu rabo. Marka wax la iska wada noqon kara ma ah. Marka laakiin tasawur buu ku tusinayaa. Haddii caawa la odhan lahaa nabi baa la noqon karaa, hadda ruuxa noqonani dad maaha wey. Ayib, saasaan dhihi lahaa. Nin shaacira Mutanabi la odhan jiray baa marka wuxuu yidhi: calaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcazaa'imu, wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu, wa tasghuru fii cayni alsagiiri sigaaruha, wa takburu fii cayni alcadiimi alcadaa'imu. Calaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcazaa'imu, yacni sideedaba dadka nin walba inta niyadiisu tahay baa la siiyaa wax. Waa sidaa, inta niyadaadu tahay unbaad wax gaadhi. Waxyaabaha aadka u cajabta badan, qof baa oranaya waxa inuu noqdaan rabaa. Ninka Bill Gates la yidhahdo, waddankeena magaaladeena jooga, oo milyoneerkood ogtihiin, goormuu bilaabay inuu noqdo milyoneer? Isagoo arday ah oo ku jira iskuulka. Taariikhdiisa soo aqri. Isagoo iskuulka dhigtabaa wuxuu yidhi: markaan 30 sano gaadho milyoneer baan noqon doonaa. 30 sano markaan gaadho milyoneer waa inaan noqdo. 31 markuu gaadhayna milyoneer buu noqday. Hal sanuu ku darsaday qiyaaskiisii. Marka yani calaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcazaa'im. Intii go-aankaa uu yahay, haddaad hadda go-aan, waxaan rabaa inaan ku saleeyo dadkiina gadaal ka yimid muxaadarada caawa waa kelimo baraarujin oo sanadkan cusub ee ugu talagaleen maanta kowda ah. Marka inaad balayn samayso ood bal bishan bisheeda ka jawaabto insha allahu tacaala, maxaa ku hirgalay? Dad badan oo hadda ka hor dhagaystay mawduucan oo balayn samaystay iyo khuda, wixii ay rabeen waa u hirgaleen, wayna xaqiijiyeen. Adiguna waa xaqiijin kartaa insha allah. Ayib, waxaad ogaataa wa takburu fii cayni sagiiri sigaaruha wa tasguru fii cayni alcadiimi alcadaa'im. Waxa weeye qofka hanka gaaban, qofku hadduu han yar yahay, wax yar baa hortiisa wax weyn noqon. War wax ma samayn kara, iga daa. Aan ka soo qaadna inaad wax barato, jaamacad ba ka soo qaadiya, kolleej iyo fulaan iyo luqo, waxay rabto ha noqoto. Ma anigoo hadda daadan aan wax baran karaabaad intaasaad kusoo koobaysaa. Ma haddan anigu waxaa baran karaa? Ayib, ama qur-aankii ha noqdo, ma haddaan anigu alif dhigan karaayo fulaan aan dhigan karaa? Marka wax laga yaaba inuu yar yahay baa adiga inaadan qaban karin buur camal buu kuleeyahay. Laakiin u fiirsa oo basiidka, tasquru fii cayni alcadiima, qof dadka hanka weyn wax weyn baa agtooda ku yaraan iyaga. Wuxuu leeyahay, ma waxaasaan qaban waaya? Hebelba wuu sameeyey, ma waxbaan anigu ma waxaasaan hadda samayn kari waaya? Marka waa sida Imaamu Shawkaani baa marka wuxuu yidhi: wayanbagii liman kana caali lhimma saadiqa alragba anlaa yardaa linafsihi biduun, u fiirso, walaa yaqnaca bima duuna algaaya. Qofka himadiisu ay sarrayso, saadiqa alragba, yacni doonidiisuna ay dhab tahay, waxaa habboon inuusan ku qancin, anlaa yardaa biduun, wax hooseeya marna ha ku qancin, ha yeelin inaad ku qanacdo. Idaa gaamarta fii sharafin maruumin falaa taqnac bimaa duuna annujuumi. Hadaad meel sare aada raadinayso, ninkaas wuxuu uhi xidigaha wax ka sokeeya ha ku joogsanin adugu. Asbaabta markaa keenta inuu qofku himad sare iyo han sare yeesho, waxaa laga yaabaa lacalla xadiidan yuraawiduka inaad leedahay: maa hiya alasbaabu almu'adiyatu ilaa dalik?
Ama maa hiya alasbaab alatii tuusiluka ilaa maa wasala ilayhi ulaa'ika alasxaab, yani raggaa hore waxay gaadheen seen ku gaadha, maxay tahay su'aal? Sababo badan baa jira. Marka u fiirso, kow, horta waxaa ka mid a waxyaabaha qofka kor u qaada hankiisa, number one, dabeecada Ilaahayba dadka u sameeyey. Dadku isku mid maaha. Number one waa dabeecat linsaan. Sumada arag dadka labada wiila wada dhashay, labadii dawada isku xiga ah, buu midna wuxuu ka fikiri inuu noqdo adduunkan dad lagu daydo, caalim inuu noqdo, sheekh inuu noqdo, dhakhtar noqdo, fulaan noqdo, ka noqdo, inta maskaxdaad ku hayso o dhan. Mid kalena wuxuu rabaa un inuu iska joogo, uusan waxba noqon, inuu TV-ga iska hor fadhiyo. Waa labada dawada isku xiga wa. Labada wiil Ilaahay amarkii hankay waa kala duwan yihiin. Labada wiil oo walaalaha ah, mid wuxuu ku leeyahay jaamacad baan rabaa inaan galo, midna wuxuu ku leeyahay ma rabee, inaan waxogaagayga dukaankayga ka shaqaystaan rabaa. Marka ninba meelun buu u socdaa. Dukaanku waa shaqo oo fi nihaaya waa wada shaqo xalaal hadday tahay, waa wax fiican oo wax laga soo saarayo, laakiin waxaa laga yaabaa inuusan wax weyn u soconin baa suuragal. Marka dabeecada insaanku hadda ummadda Ilahay ba saa u kala abuuray. Marka taa laguma lahaa, ma aha waxaan odhan karno hala bedelo, inkastoo takhalluq biakhlaaq dadka fiican akhlaaqdooda waa la qaataa, muktasab bay noqotaa baa la yidhaha. Yacni akhlaaqda iyo waxyaabaha dhaqanka midna waa labo: midna waa jibilla, waa lagu abuuray, midna waa muktasab, waa la kasbadaa. Waxaa laga kasbadaa dadka fiican markaad aragto, dadaal aad samaysay, kitaabka Allood fiirisay, Qur-aanka akhlaaqduushay, wixii waa wax kor u socdaa la rabaa inaad noqoto. Arrinta labaad oo iyada nafteedu dadka kor u qaata waxaa ka mid a athar alwaalidayn wa dowruhumaa fi tarbiya saxiixa. Labada waalid raadka ay qofka ku leeyihiin iyo dowrka ay tarbiya ahaan u geystaan. Soomada arag waalidkaa, labada waalid waa mid waa ku daba taagan yahay: hooye, waxaan rabaa inaad noqoto sheekh, waxaan rabaa inaad noqoto caalim, waxaan rabaa inaad noqoto dhakhtar, waxaan rabaa inaad noqoto xaafid kitaabillaahi, waxaan rabaa inaad noqoto fulaan. Soomada arag sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo soomada arag halkaasuu qof u wadaa ilmihiisa maanta dhan guubaabo iyo daba istaag iyo dad fiican in loo sheego. Midkii kalena dee danba kamale, maba ogaba, homework lama fiirinaayo, aabbihii waa ka wiilkiisa war uma hayo, meeluu ka yimid, wuxuu barto, meeluu maraayo, ama hooyadii. Marka labadii waalid waa un sidaa. Buuggan waa qaataa, buug baa hooyo u baahan ama aabba buug baa rab, buuggaa loo soo gadaya, orod soco dugsiga aad. Marka labadii waalidku marka wuxuu ku leeyahay himma caaliya inuu ilmahaa u yeesho, waalidkaa qaybka ah. Ayib, arrinta saddexaad oo iyadoon qaybkii waa annash'a fi lbii'a, bii'ada lagu nool yahay, environmentiga ruuxu uu jooguu ku nool yahay qayb buu ka qaadanaya. Haddii ay tahay bulshadu bulsho ka waran ay ka buuxdo culimo, dad muthaqafiina, dad aqoon-yahanaa, professional fulaan, dad kor u qaada dadka oo u warrama oo wax fiican u sheega baa la jooga. Adiguna waxaa is dhihi aleelaha dadkan baad arkay kulligood wada dad wada sarreeyo oo meel fiican u socdo. Waxaa u basiidkeeda inuu qofkii ilmihii qof ku daydaba uu waayo, wax kaa sarreeyaba male. Walidaalika baa dadka markii lala talin tuula joogga waxaa la yidhahdaa, tuulada ninku hadduu tuula joog yahay horumar ma sameeyo, wax kaa sarreeyaba ma jiro ood ku dayato, adaa magaalada ugu sarreeya. Laakiin magaalooyinka waaweyn markaad tagto ixtikaak wax la yidhahda baa dhacaya, 100 challenge kugula jirtaad ayaad arkaysaa. Haddaad sheekh tahay 100 baa challenge kugula jira, haddaad dhakhtar tahay 100 baa challenge kugula jira oo kaa yaqaana, haddaad tahay injineer guryaha dhisa maalinta dambe waa lagaa tegayaa, rag kaa fiican baa magaalada jooga. Haddaad dhinac walba u fiirso, marka dadka magaalada joogaaye tartan bay ku jiraan, laakiin dadka tuulooyinka joogaaye isagaa meesha kaabaalkii marka weligii ma horumaraa la yidhahda. Ee quwatul iimaan, waxyaabaha horumarka sameeya waxaa ka mid a iimaankaagu inuu yahay xoog leeyahay, afaalu iimaana oo iimaankiisu fiican yahay inaad tahay. Ayib, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya baa hadal la yaab la yidhi oo wuxuu yidhi: Ahlu liimaani yanaaluuna fi lmudda alyasiira min xaqaa'iq alculuumi walacmaal adcaaf maa yanaaluhu gayruhum fii quruunin wa ajyaal. Wuxuu yidhi dadka ahlu iimaankii waa dadka iimaankoodu fiican yahay, akhlaaqda leh, ahlu diinka ah, multasimiinka ee waajibaadka Ilaahay la yimaada, xumaanta ka fogaada. Dadka ahlu iimaankaa buu yidhi yanaaluuna fi lmudda alyasiir, wakhti yar ayaa waxay ku xaqiijiyaan ku gaadhaan min alculuumi waalacmaali, xagga cilmiga iyo xagga camalkaba, maa laa yanaaluhu gayruhum fii quruunin wa ajyaal, waxayna iyaga khayrkood ku gaadhaynin sannado iyo sannado iyo sannado. Tusaale yar haddaan ku tuso, Abaa Hurayra radia allahu canhu wa ardaah wuxuu la joogay rasuulkaa la yidhaha sal alla alay slam 3 sano iyo bar taqriiban buu la joogay gebigiisuba. Waxaa jira asxaab la joogtay rasuulka intiiba dee rasuulku sal alla alay slam bacadiisa wixii ka dambeeyey oo dhan 20 iyo dhowrkaa sana la joogay. Haddana Abaa Hureyra ee axaadiistiisa waad aragtay, qofka koowaad iyo ka labaad taqriiban lambarka labaad ayuu xigsanayaa. Ayib, asxaabtooda kulligoodba dad ahlu iimaan oo iimaankooda xoog iyo qawi leeyahay buu ahaa, laakiin walacalla ducadaa rasuulka ee ku dhacday asxaabu sufuu ahaa, masaajidkaasuu seexan jiray, meel kale ma aadi jirin. Xogaagiisa cunto yar maanta wax siiya hadduu helo, Abaa Hureyra hawshu intaasayba u ahayd, halkaasuu jiifi habeen iyo maalin, marka wax kale male. Ayib, waxaa iyaduna caamil weyn ah oo ka qayb qaata in qofka himad sare u yeesho adducaa. Adducaa markii qur-aanka aad aqriya aad aragto wajcalnaa lilmuttaqiina imaama, Ilaahayow muttaqiinta imaam nooga dhig, waa duco. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama, Ilaahu dadka muttaqiinta imaam nooga dhig. Imaaman waxaa la yuqtadaa bih fi lkhayr, waa imaam lagu daydo oo khayrka looga daydo, allow naga dhig. Ayib, waxaa ka mid a cizatu nafs. Yacni cizatu nafsi waa naftaada oo cizi iyo sharaf, waxaa la irtifaac can mawaadici almahaana, meelaha xunxun inaad ka faanto. Ma aha inaad tahay nin kibir badan. Dadka qaar baa laga yaabaa, wuxuu yihi nin la odhan jiray Casiis Aljurjaani, yaquuluuna lii fiika inqibaadun wainamaa ra'w rajula can mowqifi dulli axjama, ara annaasa man daanaahum haana cindahum waman akramatu cizatu nnafsi ukrima, walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum walow cadamuuhu fi nnufuusi lacudima. Runtii gabay dhaxalgala wuxuu yidhi yaquuluuna lii fiika inqibaadun wainama ra'w rajulan can mowqifi dulli axjama. Waxay dhahayaan dadku, sheekhan ma jecla dadka inuu dhex galo, ma jecla inuu maaragtay dhex ordo, ma dhexba inuu ra'w rajulan can mowqifi dulli axjama. Waxay arkeen rajul sheekh ama nin diidan inuu la qasto qashinka, inuu la dhex galo oo waxay ku jiraan uu la dhex galo baan diidanahay. Waxaana arkay buu ihi ara annaasa man daanaahum haana cindahum, ninkii dadka isku dhex tuuraa oo yidhahdo waan la dhex gelayaa, haana cindahum, agtoodana dulli buu ku noqon. Marka dambe adigoo haybadaada dhacda unbaad arkay oo ilmaha ugu yar iyo midka khariban iyo kawaalanba kula tirsanayaan. Laakiin wuxuu yihi waman akramatu cizatu nafsi ukrima, qofkii wuxuu yidhi naftiisu cizi iyo sharaf ay dareento, dadkuna way karaameynayaan. Walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum, haddii dadka ahlu cilmigii cilmiga sarraysiin lahaayeen, walow cadamuuhu fi nufuusi lacudima, haddii naftooda uu ku weynaan lahaa iyagana waa la weynayn lahaa.
Cilmiga haddaad uu qadarin lahayd ood sharfi lahayd oo diinta kor u qaadi lahayd, aadna waa lagu sharfi lahaa, diintaa ku sharfi lahayd, ku ilaalin lahayd. Ayib, waxaa ka mid a waxyaabaha lagu gaadho himaddaa sare iyo hanka sare tawaaduc. Tawaaducana xaqiiqada waxaa la yidhaahdaa waa badlu lixtiraam waalcatfi waltaqdiir. Waa ixtiraam inuu qofku bixiyo, uu yahay qof ahlu ixtiraam, naxariis badan. Waxayna daliil u tahay baa la yidhahdaa qofka tawaaduca daliilun calaa kibari nafsi, naftiisa wa culuwi lhimma, inuu yahay qofkaasi qof naftiisu sarrayso oo himad sare leh, macaali umuur iyo umuuro waaweynna higsanaya ayay daliil u tahay. Maxaa jira qofku hadduusan tawaaduc lahayn sabirba ma leh. Ilmihii yaree qayliyaba waa la qaylinayaa, soo ma? Ha, wixii hadlaba waad ka daba hadlay. Sabir ma lihid, istaag ma lihid, dulqaad ma lihid. Tawaaduca marka wuxuu keenayaa inaad u gegsato, marka taasaa keenayso. Waxaa ka mid a asbaabta keenta inuu qofku himad sare han sare yeesho qisaru lamali wa tadkiratu alaakhira. U fiirsada, yani himadaada inay kugu sarrayso waxaa weeye in diiladaadoo kale adduunyada ay ka soo koobato oo wax weyn aadan usii arkin waxa meesha yaalla, aakharo xusuusteeduna kugu badato. Haddaad habeen walba isxisaabiso, sariirta caawa markaa tegi, haddaad ka fikirto maanta maxaad samaysay, maxaad soo kororsatay, maxaad soo siyaadsatay, maxaad dad u dhibtay, maxaa dembi ood samaysay, toobad baad ku seexan ogow. Markaa adoo toobad keenay baad marka seexatay. Haddaad saa ku dhimatana ahlu jannaata iyo ahlu khayr. Waana waxa la rabo, waxa ugu mufiin mar walba qofku habeenkiiba uu isxisaabiyo oo aadan seexanin adigoon isxisaabinin. Ayib, marka tadkiratu alaakhira, marka qofka xusuusta aakhira ku badato, hankiisii waa sarreeyaa oo meel saruu ka fikiraya. Markii adduunyadan iyo raacdaysigeeda iyo waxeedu kula yaraado oo wax weyn ba aan meesha inuusan oolin aad dareento, waxaa sarraynaya hankaagii baa sarraynaya. Waxaa la fiiriyaa dadka, waxaa la idhaha saad u tawaaducdana dadka kaa hooseeyaa la fiiriyaa. Hadaad aragta naftaada waxoogaa kor isu sii qaadaysa, bal kuwa kaa liita fiir, kuwa xanuunsan fiir, kuwa aan waxba haysanin fiir, kuwa ay khilqadoodii abuurkoodu duwan yahay fiir. Haddaad rabto inaad niyad sare aad la timaada iyo himal caaliyana, waxaa la fiiriyaa dadka kaa sarreeya. Allah hebeloo kale haddaad noqon lahaa, alla maxaan hebeloo kale u noqon waayay, maxaan waxaa u samayn waayay. Qofka arag wuxuu samaynaya iyo wuxuu adduunka uu maaratay ilaahay uu yani dhinac walba wuxuu awoodda u siiyey waa la fiiriyaa. Himadda sare in la qaato waxaa keeni karaa idaamatu nadari fi siira annabawiya, siirada rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam inaad fiiriso. Haddaad axdaafii rasuulka fiiriso sala allahu calayh wasalam, waxaa kugu soo dhici himad sare. Rasuulka noloshiisa fiiri. Maruu leeyahay halaatha ahilla, 3 bilood oo isku soo wareegtay guriga iyaga dab lagama shidin. Maruu leeyahay Abu Ayuub Al Ansaari gurigiisa markii maalintii intuu rasuul ka soo baxay gurigiisii, oo markii hore waxaa soo baxay Abubakar oo masaajidka iska dhex yimid. Cumar baa u yimid oo yidhi Abubakarow, ama isagaa weydiiyo maxaa ku soo saaray? Markaasuu yihi gaajaa guriga iga soo saartay, anigana wallaahi wax kale igama soo saarin. Rasuulkaa u yimid iyagana markaasuu yihi maxaa? Markaasuu yihi anigana kaan baa iga soo saarayna keena. Waa kii guriga Abu Ayuub Al Ansaari la aado oo loo tegay. Almuhim, markii timirtiina loo keenay, neefkii arigaana loo qalay, muufadii canjeeradii alaabtiina loo dubay, rasuulku intuu waxoogaa maraqa iyo waxoogaa hiliba isku daray iyo muufo ayaa wuxuu yidhi intan la ordo oo Faatimo u geeye. Faatimo dhowr maalmood afkeeda wax ma gelin bu haloo geeye. Marka yacni dadka sidaa ilaahayna awoodda subxaana wa tacaala wuxuu u siiyey Adduunkan oo dhan haddii hal maalin la odhan lahaa buur dahaba looga dhiga, waa looga dhigi lahaa. Wixii caawa loo keeno oo dhanna gurigiisa shay kuma baryaynin, wuu bixin jiray, isdhaafin jiray. Caaisha radia allahu canha baa intay boqolaal iyo boqolaal hal maalin qaybisay bay gabadhii iyadoo sooman afurka u samaynaysa habeenkii waxay afur ku samaysa weyne. Ka warrama, innagu maxaan samayn lahayd? Horta waxoogaaga fiican meel baad dhigan lahayd, soo ma? Waxoogaaga soo harharay baad bixisaa. Laakiin iyadoo afurkii way weyday wax gabadhii markaas u timi bay tidhi, hooyo waxaan wax ku sameeya ma hayo. Mar labaad arag isagoo rasuulka sal alla alay slam, Caaisha intay neef la qalay bay neefkii oo dhan qaybisay, hal garab bay ka reebtay. Markaasuu, yaa rasuul allah, neefkii oo dhan waan bixiyey, intaanaa ka taalla. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku sal, neefkii oo dhan baa inoo jooga, intaan yar ma ogiye. Bimaanaa inta innagaa cunayna, laakiin intii kale waa inoo maqan tahay, sadaqa inoogu jirta, intaasaaba la hubaa wey. Yacni meel bay u shaqaysanayeen, han kaley lahaayeen. Dhinac kale markaad fiirso, bal dhibkii loo geysan jiray arag, isagoo dhiigga laga daadinaayo, isagoo dhagax la tuuraayo, isagoo la dhibaataynaayo, uma joogsan jirin waxaasoo dhan. Ayib, hijradii bal arag dhibka soo maray, godka ay ku jireen, safarkii dheeraa ay galeen, ritiga la saaran yahay, isagoo la daba carari Suraaqa bin Maalik uu daba cayrsanaayo, oo uma joogsan jirin waxaasoo dhan, uma istaagin. Himad bay lahaayeen iyo maarata hankaa ka weyn oo kale ku sii socday. Dadka markaa way ku kala duwan yihiin himadda sare. Balu fiirsada, ilaahay baa ummadda ma simin. Ninba dhanu badi baa la yidhahdo, ninba waxbuu ka fikiraa. Afar nin baa maalin isu yimid iyagoo tashanaya, Kacbada dhinaceedayna fadhiisteen. Marka waxay ahaayeen Muscab ibnu Zubayr iyo Curwa binu Zubayr iyo Cabdulmalik ibnu Marwaan iyo Cabdullaahi ibnu Cumar. Afartooda Kacbada intay dhinac fadhiisteen bay sheekaysanayeen. Muscab ibnu Zubayr baa marka wuxuu yidhi, tamanow, war nimayow, bal nin walbowba waxaad rabto inaad samayso ood xaqiijiso sheeg. Maanta waxaan ka hadlaynaa weeye culuwul himmaa la yidhi. Hadda dadkeenna haddaan su-aal weydiino, u fiirsada horta su-aashan la socda. Afartoodii baa waxays yidhaahdeen, wuxuu ihi nin walbow maxaad rabtaa inaad noqoto, maxaad rabtaa inaad samayso? Waxay ku yidhaahdeen, adigu horta bilow, Muscabow, adigu sheeg maxaad rabtaa inaad samayso. Wuxuu yidhi, anugu waxaan rabaa wilaayat alciraaq, waddanka Ciraaqna inaan madax ka noqdo. Ciraaq meel dhib badan bay ahayd weligeedba fi taariikh, Kuufa la odhan jiray oo meel dhib badan. Marka inaan waddankaana qabto, wa tasawuju Sukayna wa Caaisha, laba gabdhood, Sukayna ibnat Lxusein wa Caaisha bintu Talxa, labadaas oo gabdho la yaqiinay oo ragoo dhanba tamadinayeenna inaan guursadaan rabaa. Ayib, fanaala daalika, saddexdii arrimood buu u xaqiijiyey. Labadii gabdhoodna waa guursaday, waddankiina madax buu ka noqday. Curwa binu Zubayr baa la yidhaha, Curwa, adigu maxaa rabtaa inaad noqoto? Anugu waxaan rabaa buuri inaan noqdo rajul yuxmalu canhu alxadiid ama yuqsad, qofka xadiidkii rasuulka looga soo qasto inaan noqdaan rabaa. Isaguna wuu noqday. Saxiix Bukhaari iyo Muslim markaad meel walba aad can Curwata can Caaishata, habareertii Caaisha, ilan waxaa dhalay wiilashaan aan ka sheekeynayno Asmaa bintu Abubakar, Caaisho habareertiisa ardaydeediibuu ku jiray. Curwa inta badan waa ka Caaishu ka wariyaa xadiidka oo looga soo qasti jiray. Cabdulmalik ibnu Marwaan baa la yidhi, adigu maxaa rabtaa? Wuxuu ihi, anigu Ciraaq iyo magaalo keliya ka hadli maaye, wilaayada waxaan rabaa khilaafada dhan baan rabaa inaan qabto, muslimiinta dhan. Isaguna waa qabtay, wuu noqday. Ayib, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi, anugu waxaan rabaa aljanna, Jannadaan rabaa. Wa in sha Allah kulluhum ahluljanna, in sha Allahu kulligoodba waa ahlujanna, iyaga iyo annagaba Ilaahay jannada hainoogu bishaaray, Allah ina siiyo. Ayib, marka madaahirta iyo muuqaal baa lagu gartaa marka ruuxu inuusan himad sare lahayn. Maxaan ku garan qofku inuusan himad sare lahayn? Waxaa lagu gartaa inuusan himad sare lahayn dalabulcilmigaba inuusan baranayn aslan, laa yatacalam, maba baranaya waxba. Ha oday, rag waaweyn baa jaamacado ka baxay iyo waaweyn bay ka baxeen hadda. Ayib, rag waaweyn baa diinta kutubta bartay, rag waaweyn baa qur-aanka xifdiya. Marka qofku aslanba inuusanba waxba baranaynin, number one, kaasi ahaan ma leh, dhinacaa iska dhig. Laba, shahaadooyin buu uruursanayaa, uu qaadanayaa, uu jaamacaadka markuu dhiganayo qasadkiisu waxa weeye alwadiifa wayaciishu cayshata sucadaa, inuu shaqo helo bas, inuu nolol fiican ku noolaado, in la yidhahdo hebel waa aqoon-yahan ama waa professional ama waa fulaan, gurigaasuu leeyahay, baabuurkaasu ku socdaa, kanuu ku socdaa. Yacni qasadka uu wax u baranba waa intaa. Mid kale waxbarashadiisa wuxuuba ku saleeyaa inuu dadka culimmada uun kula doodo, uu la yidhahdo hebel waa caalim, uu la doodo, uu meel walba taagnaado, hebel ma aragteen intaa in la yidhahdo laga sheeg sheego. Mid kale wuxuuba u bartaa liyasrifa wujuuha annaas, inuu dadku xaggiisa soo aadaan oo uu dad yeesho oo shacab yeesho oo la daba guuro oo waxoogaagaa oo dadka urursado. Waxbarashadiisu waa inta. Dadkaasoo dhan waxay mithaal u tahay kuwaas aada u jeedo himad sare ma leh, han sare ma leh. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah baa wuxuu yidhaahdaa, haddaad doonay waxa aad sheegi oo dhan Ilaahay baa ku siina, niyada hagaajiso, adiga niyada le hagaajiso, ikhlaas ka dhigo, Allah ku siina inta kale. Ayib, waxyaabaha kaloo lagu garto ruuxu inuusan han lahayn waxaa ka mid a taharub almas-uuliya, inuu ka cararo wixii oo kasta. Maalan nin sheekh oo jaamacad ka soo baxay baa waxaad ku dhahaysaa kaale kitaabkan akhri, ama kaale muxaadaradan jeedi, ama kaale. Wuxuu leeyahy, ma anigu meeshaa ma istaagay, anu dadka ma hor istaago, anigu ma samayn karo aniga. Waa taharub, waa maaragtay khudlaan, waa tawaaduc kaadi baa la yidhahdaa, waxba ka jirin. Mid kale waxaad arkay isagoo weyneynaya wixii oo waxaa ma qaban karray. Haddaad tirahdo kaale aan magaalada waxaa ka qabsanay, magaalada waxa aan samaynay, masaajidka aan dhisno, aan weyneyno, aan guryaha gadno, aan kan samayno, fulaan haddii la yidhahdo, ruuxa waxaan qaban karna may naga daa, waxaas wax la qaban karaa maa. Ayib, mid kalena kaasi waa uu weyneynaya, mid kale wuu yaraynayaa, wuxuu leeyahay waxaase naf ma lehe, waxaas hadda wax nin weyni usoo istaaga maaha, nin weyni wax soo qaawiyo waxaase maaha buu leeyahay, naga dhaaf. Yani wixiibuu kullu markii laisku ururiyana qofkaasi waa qof aan han lahayn, isagaan waxba nafi ku jirin. Ayib, waxaa ka mid a asbaabta dunuwulhimma, asbaabtii niyada sare waan sheegnay, intaa oo basiidka ka soo horjeeda ayaa isaguna wuxuu un keenayaa kulligood inuu yahay qofkii qof aan meel sare u soconin. Dabeecada insaanka inuu Ilaahayba u abuuray ruuxa inuusan meel u soconin, labadiisa waalidba inaynan waxba u sheegin oo meel fiican ayna ku tawjiihinin, bii'ada iyo environment uu ku nool yahay inuusan caawinaynin oo waxyaabaha xunxun uu ka hadlaayo, murabbiyiin iyo mucalimiin iyo culimi iyo mashaa'ikh iyo dad fiican oo tawjiihiye inuusan helin, miidiyaha iyo wasaa'ilu iclaamkii inay duleeyeen oo maaragtay maanta dhan xumaanta sheegaysna iska hor fadhiyo, ashraar dad asxaaba oo liiliidata oo xunxun inuu saaxiib la noqdo, waa qeybta ugu daran bay ka mid tahay iyadu. Suxbatu lakhyaari lilqalbi dawa taziidu lilqalbi nashaata wa quwa, wasuxbatu ljuhaali daa'un wa cama taziidu lilqalbi saqiimi saqama. Suxbatu lakhyaar Lilqalbi dawa. Qofka wanaagsan la saaxiibidiisu qalbiga daway u tahay. Qofka xun ee jaahilkaa la saaxiibidiisuna qalbiga indhala-aan bay u tahay. Ayib, ina alqariina bilqariini yaqtadi, saaxiibkuna saaxiibka kale wuu ku daydaa. Wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca alrasuuli sabiila yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Xaggaa la isku lacnadi doonaa, laakiin maalintaa waxba tari mayso, waxba qaban mayso. Adaa ii lahaa iyo hebel baa ii lahaa ayay. Marka saaxiibka xun wuxuu kaa tirtirayaa hima caaliya. Markaa tira aan wax qabsanno, wax kaluu kuu sheegaya. Caawa aan wax aqrisanno, inaka waxaa aadaynaa makhaayadda iyo halkaa Starbuckskaasaan soo fadhiisanaynaa, soo sheekaysanaynaa. Haye, aan salaada aadno, waxoogaa aan iska joogno meelaha fadhina, markii la aqimaan gelayna. Hadda markaa cashirkaan aqrinayna intaa socda, qaar baa laga yaaba inay baarkinkaa taagan yihiin inay ku sugayaan salaada. Waa musiibo, soo ma? Musiibo dadka ku dhacday. Qaar baa baarkinka dhex fadhfadhiya, qaar baa baabuurta ku jira, qaar baa taagtaagan oo aadaanka xagga ka dhegaysan oo sugaaya markii la aadaamo salaada la gelaya raba inay galaan. Intaana qabowgaasita. Waxaa cajabta badan, xitaa gudahan hadduu iska fadhin lahaa qofku meel fiican buu fadhiyaa. Xitaa bal iska daaba khayr iyo ictikaaf iyo fulaan, meel fiican buu fadhiyaa, bannaankaasuu qabowga yuu ku dilaya. Shaytaankii bilaahi calayka baa ka saaray khayrkii, markaasuu halkaa ku celinaya, wuu hayaa. Ka warrama, taswiif iyo ta'jiil buu ku samayn. Wax walba uu qaba yidhaahdo waa qaban doonaa, waa samayn doonaa, sanadka soo socda baan hawshaa xaqiijin doonaa, bilhebel baan bilaabi doonaa. Xajka oo kale haddaan mithaal soo qaansumaada arag, qofkalkii la yidhahdo warmada ama xajida ama qof kasta waxaa u balan garaysa inuu xajiyo, laakiin waa goormo? Waa uun sanadba sanadka ka dambeeya camal, soo ma? Hadduuna Ilaahay ku dhaqaajinin, waan tegi doonaa insha Allahu, meesha waa aadi doonaa, bal sanadka dambe aan isu diyaarina, sanadka dambe aan isu diyaarina. Horta tii Alla kugu timaada ka hor oo waajibkani ku dhaafo ood waxna haysatay, arkaanu islaamkiina ayd maaragtay shantii ka mid ahayd aad ku. Marka waa sidaa. Waxaa lamida alicjaabu binafsi walistibdaadu bira'yi, waxyaabaha iyagana niyad keena inuusan ruuxani hamba lahayn. Qof uun mucjab binafsi, isagaa isla yaabanba, uu iscajabiyey. Dadka adaa ugu caqli badan, adaa ugu sheekhsan, adaa ugu kan ah, adaa wax ummad ka qaadanba male qof kale, wax walba isagaa isla ah. Istibdaadu ra'yi baa la yidhahda. Waxaa jira namaadij ama tusaalayaal, qaar badanna idinkuna waad haysaan, qaar badanna culimmadu waa soo guurisaa oo kutubtaa lagu qoraa, qaar badanna waalidkeen iyo sheekooyinkii laynooga sheekayn jiray, xitaa himadii hanka sare qofbaa waxaa iyo waxaa noqday. Qisadan hadda aan sheegaya ugu horeysa waxaa lagu qoray kutubta taariikhda. Nin waxaa jira maaragtay la odhan jiray namaadij, yani namaadijtaasi dad badan bay soo martay, dad muslimiin iyo dadaan muslimiin ahayn labadaba. Ilaan qofka wixii uu kaaga horeeyo, uu kaaga sarreeyo oo looga dayan karo oo adiga niyad kuu noqonaya, waad ka qaadan kartaa. Alxikmatu daalatu lmu'min baa la yidhaha. Xikmad haddaad aragto mu'minka waa baadidiisii wey. Meel alla meeshaad ka hesha qaado adugu. Qofkan muxuu ahaaye waxbaha orda, waxan wax fiican ma yahay, qaado adigu wanaaji. Ayib, Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raximahullah haddaan fiirino, Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raximahullah waxaa la yidhi maa min fan ama maa min sheekh. Culimadaas u fiirsada wacdiga jeedinaya. Hadda Sheekh Yaxya iga horreeyey, walacalla inuu soo daliishaday dadkii Ingiliishka fahmayay oo dhegaystay. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya maa min sheekh hadduu soo fadhiisto, 99% waxaa laga yaabaa inay soo qaadaan. Sheekh alislaam saasuu yidhi, Ibnu Qayim saasuu yidhi. Marka Caqiidada hadduu ninku ka hadlay, kitaab caqiidada hadduu ka hadlay, wuu soo qaadi, marjic buu u yahay. Hadduu fiqiga ka hadlayna marjic buu yahay. Xadiid hadduu ka hadlay marjic wuu soo qaadi. Falsafa iyo tarbiya hadduu ka hadlay marjic iyo suluuk. Siyaasadda, iqtisaadka iyo dhaqaalaha iyo idaarada, mid alla midkaa kitaabkiisa muqarar ku ah. Siyaasa sharciya ugu fiirso. Waa nin sheekha, ninka siyaasadda dhigta isagaa kitaabkiisa uu loo celiyaa oo la yidhahda soo aqri siyaasa sharciya, soo aqri fataawa Ibnu Taymiya, soo aqri 37 mujallad ah, caqiidadii iyo fiqigii iyo xadiidkii iyo fulaankii iyo fataawadii, wax walba. Wamaca daalika qof unbuu ahaa, weliba da'diisu aan sii weynaanin. Ibnulqayimna sidaasoo kaluu ahaa isaguna xagga cibaadada marka la fiiriyana, xaggaas waa xagga aqoontii. Cibaadadana Ibnulqayim baa wuxuu ihi maalin buuna yaan tukanay buui salaada subax. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iga horreeyey, halkuu fadhiyey. Salaaddii markaan tukanay waa salaad subax. Wuxuu yidhi markii maalintii muntasafu nahaar, maalintii markay harhkii noqotay, markaan duhurka la tukanayo u dhow, ayuu hal mar soo jeedsaday buui, sidaas soo fiiriyey. Waa saaka salaaddii meeshu fadhiistay ku tukay, xitaa xagga dambe ma soo fiirinin. Marka cibaadadana sidaasuu ka ahaa. Cumar bin Cabdilcasiis isaguna sida waxyaabaad garteen iyo taariikhdiisa, Cumar bin Cabdilcasiis tumuux iyo hima caaliya baa lagu yaqiinay. Mar baa wuxuu yidhi: ina lii nafsan tawaaqa tamanat alimaara fanaalata wa tamanat alkhilaafa fanaalata wa ana alaana atuuqu ila aljanna wa arju an anaalaha. Hada cajab badan. Wuxuu yidhi naftaydu waxay mar doontay inay noqoto imaara. Imaaradu waa hal magaalo, magaalada Madiina buu doonay inuu madax ka noqdo, wuu ka noqdo, Ilaahay baa gaadhsiiyey. Haddana naftaydu waxay quudaraysay inaan khilaafada dhan qabto. Yani dadkaasi markay naftoodu doonayso ma aha waxa innaga hadda ay kuwa madaxda raadiyaan. Madaxda adduunka maanta ku nool waxay raadiyaan hal mar in madaxweyne laga dhigo, jaanis helo. Soo sidaa ma ha jaanis inuu helo. Kulligood wada fiiriya, madaxweyne kastaoo la sheego oo soo mara inta badan, ilaa man raxima rabbi, way jiraan qaar laan wax lagu sheegay, laakiin jaanis yarba hadday sanooyin joogaan waxaa lagu leeyahay gurye ku leeyihiin waddan hebel iyo waddan hebel iyo hebel gurya laga samaysta. Xagee laga shaqeeyey? Tuu ka soo shaqeeyey? Waddan hebel buu guri ku leeyahay, waddan hebel buu guri ku leeyahay, ku kalena melebluu ku leeyahay, ku kalena melebluu ku leeyahay. Waxaad dareemaysaa marka inay jaanis u arkaan, laakiin Cumar bin Cabdilcasiis isagu jaanis uma arkaynin. Waxaan xusuustaa qisa maalin ciid ahayd gabadhiisa uu dhalay, mar horaan ka sheekaynaan filayaa, qisa aad u cajab badan bay ahayd. Ilmihii oo wata iyagu wax fiican iyo dharwa wanaagsan iyo fulaan iyo inay iyadu soo oyday oy maaragtay umuu hayo. Markaa wuxuu u tegay marka ninkii banku maalka hayay, baytumaalka ninkii hayay oo dadka muslimiinta u haya lacagta buu u tegay. Wuxuu yihi nin mushaharkayga fiirsada, mushaharkayga iyo horumari aan ilmaha ciid ugu soo gaday. Markaasuu ku yidhi waa dad cadaalad ku dhaqmay. Wuxuu yidhi mushaharkaaga seen kugu horumarin, haddaad dhimato ka warran, yaa bixinaya? Haddaad dhimato soo xoolihii muslimiinta maaha, yaa kaa bixinaya? Meelii saar wey. Waa yaab. Intuu soo laabtay buu carruurtiisii shiriyey. Wuxuu yidhi aabbihiin inaad sidan iska ahaataan oo jannada insha allahu aad tagtaan iyo inaan intaan wax qaato xatooyo oon soo dhaco naarta aan isla aadno, labadaa midkee idinla quman? Wuxuu yidhi aabbo jannadaanu dooranay, nadaa waxba ciidna ma rabne. Ka warram. Ninkaas ayaa wuxuu yidhi marka markuu leeyahay khilaafada inaan qabto ama magaalo heble inaan qabto, micnaheedu ma inuu dan ku raadsanay ee wuxuu rabaa muslimiinta inuu wax u qabto. Wuuna u qabtay oo xaqiiqada way soo baxday. Islaamkii waa kii wax u qabtay ilaa qof baahan la waayeyba, ruux baahan laga waayo oo zakada la siiyo.
Wuxuu yidhi ugu dambayntii, walaan hadda tatuuqu nafsi ila aljanna wa arju an ara, hadda waxay naftaydu doonaysaa jannada, waxaana rajaynayaa buuri inaan gaadho ayaan rajaynayaa. Waa yani hawshii kale soo dhammaatay. Waxaa la yidhi marka cajabta waxyaabaha dhacay, Ibnu Kathiir fii taariikhiibuu wuxuu ku soo guuriyey tarjamada Cumar bin Cabdilcasiis. Markuu sharaxayey wuxuu yihi markuu dhintay Cumar bin Cabdilcasiis oo qabriga loo sii qaaday, yaa habbat riixun caasifa xawla qabri. Dabayl soomada arag meermeerta, maxaa la yidhahdaa, dabayl mar uu saa ugu xidhata meel, dabayl unbaa qabrigii ku xidhatay, meeshuunbay ku wareegtaa. Dabayshii markay dhammaatay warqad bay soo tuurtay, warqad baa meesha ku dhacday. Ibnu Kathiir baa soo guuriyey fii taariikhi, fii tarjamati Cumar bin Cabdilcasiis buu ku soo guuriyey. Warqadda wuxuu yihi waxaa ku qoran: bismi illaahi araxmaan araxiim, baraa'atu min Allahi licumar bin Cabdilcasiis min annaar. Sidaasaa ku qoran, baraa'atu min Allah. Tani waa beri noqosho. Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu beri ka yahay naarta. Xaguu gelaya hadduu beri ka yahay naarta? Aljanna. Waa miduu yidhi marka naftaydu hadda taasay dooni aniga. Ayib, sifaadkiisana kuwaas. Marka mithaalada aad idinkuba in badan oo kamid a aad garan kartaan, mithaalkan nin la odhan jiray Taymuur Ling oo qaa'id ahaa dadkii muslimiinta soo maray, dagaalla uu ku furmay lagana reeyey dagaalkii mar looga guulaystay, ayaa waa la jebiyey ciidankiisii. Marka waxaa lasoo iska fadhiyo intuu geed hoosta fadhiistay sidaa isaga fooraro oo dhulka xariiqaya, ayaa wuxuu arkay namla. Namla waa quraajo yar, quraanjo ma quraanyo wixii la yidhaahdaba, oo koraysa geed sida tiirkaasoo kale ah oo marba soo dhicaysa, marba soo dhic. Wuu fiiriyey, wuu fiiriyey. Marka waxaa intii himigii iyo murugtii hal mardaysa buu si fiican u fiiriyey. 17 jeer markay soo dhacday bay geedkii kortay. 17 jeer markay soo dhacday iyo markii u dambeysa kortay. Wuxuu yidhi namlatun, xayawaankaa yar quraanjada ah ama quraanyadaa yar ayaan ku niyad jabin 17 jeer, aniguna liawali mara baan ku niyad jabay. Wallaahi wuxuu yihi suuragal maaha. Ciidankiisi buu raadsaday, wixii fuluulul waxaa la yidhaha ciidankii habaqli, wixii meelaha ku carca intuu soo urursaday ayaa uu u khudbadeeyey. Yuu yidhi dib u laaban mayno, yo imaa nasri inaan hello oo guulaysano, yo imaa inaad qaadataan dee shahaado. Way galeen, dib uma soo laabanin, wayna guulaysteen. Waana nimankii jabay markii hore. Ayib, dad badan baa markaa gaadhay. Abraham Lincoln ninkii la odhan jiray waddankan mar waan ka sheekeeyey, yacni madaxweynihii Maraykanka ee 16aad 1861-dii ilaa 1865-tii buu madaxweyne ahaa. Madaxweynahaasi muxaawalaad badan buu isku soo dayey markii hore. Wuxuu isku dayey mar in loo doorto ee Chicago, Illinois, gobolka inuu ka soo galo Kongareeska, waa lagu jebiyey. Wuxuu noqday businessman inuu noqduu damcay, uu tijaariya ganacsiga iska galo, wuu ku fashilmay. Xaaskiisii waa ka dhimatay, waa murugo labaad. Mar labaad wuu soo laabtay kongareyskiibu haddana isu soo sharaxay, waa lagu jebiyey. Markii u dambeysay wuxuuba isu sharay, wuxuu dhan ka tegay naa'ib ra'iis Amriika inuu madaxweynaha vice president inuu noqdo, haddana waa waaye. Wuxuu wado markii u dambeysay madaxweynaha Maraykanka waa kii noqday. Yani intaas oo muxaawalo ah buu soo waday, kumuuna qancin. Wax badanna ummadda waa u sameeyey oo madowgii xoreeye iyo dee waad arteen taariikhdiisa. Taasina waxay ahayd Dadka maanta idinku mithaalada aad arkaysaan oo internetkan iyo waxaan adduunkan isku wada furmay, laisku sii dhex daayey, aad ku aragteen dadkan gacmaha la ee lugaha la ee haddana waxa adigu aad qabata qabanaya, sooma sidaas oo suma wax alla waxaad qabato waa qabanaya. Bal qaarkood waxaad moodi inay kaa xoog badan yihiin awoodda. Waxaan aada ula tacajubayey nin ee waddanka Itoobiya u dhashay oo injineer ah, waa injineer guryaha dhisaya, labada lugood iyo labada gacmoodba waa laayahay. Xaguu ku dhisaya marka? Markuu socdo salkuu ku siqayaa, xitaa markuu socdo adiga wuu kaa dheeraynayaa, saasuu duulayaa, salkuna ku socdaa. Marka lugihiisaasoo qallalan ayaa intuu dubbaha labadooda saa isugu geeyo uu saa hal mar u qaato, xoogga uu ku dhufto, waa gariirayaa. Bal adiga arag, hooyooyin waad aragteen gacmala oo lugaha wax walba ku qabsanaya, soo ma arka? Ilmahooda xafaayadda uga bedeli, caanaha ku siin, cuntada jarjari, dharka dhaqi, wax walba guriga gogli, wax walba oo middan samaysa iyadoo waa samayn. Qofka muslimka ah marka waxaa inuu isweydiiyo qofka dadka hadda aan ka hadalnay, ilan waxaan rabnaa alhima alcaaliya, ruux kasta meeshuu gaadhay. Waa hadalkii Ibnul-Jawzi, qof bini aadam meeshuu gaadhay. Adiga ka muslim, qofku markuu yahay qof muslima, waxaa kuu taagan xadiid: istacin billaahi walaa tacjis. Istacin billaah, Ilaahay kaalmayso oo ha cajisin. Marka taasna waxaa la rabaa qofka muslimkaa inuu mar rasuulka sala allahu alay wasalam ducooyinkiisii waxaa ku jiray: allahuma aslix lii diini aladii huwa cismatu amri, wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, wa aslix lii aakhirata alatii fiiha macaadi, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Bal ducadaa u fiirsada, yacni waa duco keenaysa allahuma aslix lii diini aladii huwa cismatu amri, diintii allow ii hagaaji, adduunyadiina noloshaydaa ku jirta allow ii toosi, aakharo allow ii toosi. Maxaa ku jira? Wajcal alxayaata ziyaadatan lii fii kulli khayr. Ilaahayow inta aan noolahay oo dhan qof ziyaado khayrka usii socda iga dhig. Waa hima caaliya, taraqi wey, maa inaad meel fadhido, meelun inaad fadhido ma waad socotaa, waad koraysaa, maalin walba waxbaa kuu ziyaadaya, maalin walba ziyaadatan fi kul. Ayib, wajcal xayaata ziyaadatan lii fi, wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Geeridu hadday timaadana, yani mid un iiga raaxeeya sharta iyo xumaanta allow iga dhig. Waa ducaayinkii rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa qofka muslimka inuu himada ugu dambeynta insha allahu. Waxaan maanta ka soo laabtay Canada, Toronto, oon 3 beri aan ku maqnaa. Marka dee jaaliyadda halkaa ku nool waa jaaliyad Soomaaliyeed oo inaga sii horreeyey oo North America dadka yimid, dadkii ugu horreeyey waad ogtiin reer Canada waay. Masaajid la dhisayna masaajidkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Masjid Khaalid bin Waliid, masaajidka aan martida u ahaa 3 beri oon la soo joogay. Waa masaajidka ugu horreeyey oo North America Soomaalidu ay ka samayso inta la ogyahay taqriiban. Bulshadana waxaa lagu qiyaasaa taqriiban ilaa 100,000 iyo ziyaado ayay yihiin. Waayaan dambe waad ogeydeen in ay aad ubadku u dhimanayeen oo isdilayeen oo dhalinyartii ay ku baaba'day. Waad ogtihiin xaafado raggii reer Toronto soo maray way yaqaanaane, sarihii dheerdheeraa magacoodii rag baa yaqaanaan, waba qaban waaye. Meel lagu baaba'ay baa runtii waxaa ku tiilay aad iyo aad dhalinyaro badan ay ku dhimatay oo lamagalay ah. Laakiin haddana sidaasoo tahay runtii mujtamac wanaagsan iyo dad fiican baa joogay, dacwo fiicanaa ka socotay, masaajida badan baa ku yaala.
Culimaa joogta ood ogtihiin, Sheekh Bashiir Shiil iyo Sheekh Saciid Raagi iyo culimo kaloo badanba maasha Allah waa joogaan. Runtii dadku waxaad moodaa waxoogaa waa inaga sii yaro reer magaalsan yihiin, waa lasii reer magaaloobay. Inaad fahmaysaan baan u malayn kelimadaas. Yani waxaa weeye kulamaa waddankan loo soo kala horeeyo waa lasii kala socdaayo, waa lasii kala lala sii qabsanaya waddanka. Innagu weli waxaan nahay alxamdu lilah, xijaabkeenna iyo maaragtay khamiisyadeenna weli noo dheer. Marka waxaad moodaa waxoogaa inay bulshadu way sii socotaa, laakiin waxaa la yidhi ninkii qayrkii loo xirayo aadna soo qoyso. Waa meel lagu wada socdo, dadku way ku socdaan. Runtii meel dee aada ogtihiin oo inagu Ilaahay jawi una siiyeyna waad ogtihiin, jawi baraf badan. Xalay markaan kasoo tegayay waxay ahayd boqol iyo maxay ahayd 36 bay minus ahayd ay ku jirtay. Qabowgiyuu maraayay ilaa xalay oo dhan waa loo digay ilaa shalay dadku inayna guryaha ka bixin. Barafkuna sidaasoo kale runtii u socday, laakiin maca daalika dadku waxooda waa qabsadaan oo dee acmaashooda waa la haystaa, meelo looma daayo. Isku mid un baan magaalooyinka waad wada tagteen inaga jira dhankani sida ay yihiin. Runtii dadkaas waxa uun laga midaysan yahay oo maanta kusoo wada badanayana waa ubadka. Waa waxaan weygii hore asbuucii hore ka hadlaynay oo nadawaadkii aan ka qabanaynay oo caruurtan iyo dadkan istilaayi iyo gangisyadan soo baxay iyo umuurahana insha Allahu bal culimadu bal inay wuxuun dadka dee culimo keliya maahe, qof walbana inuu iska xil saaro, laakiin la isku dayo in si sax ah asbaabtaa iyo sidii loola tacaali lahaana insha Allahu tacaala. Muxaadaraadkii iyo wadahadalkaba way u badnaayeen. Marka intaas baan rabay inaan iyagana idinka siiyo. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum wsala allahuma wasalam ala saxbi ajmaciin.